Asxaabteeda qaaliga, xalfadii waa soo dhamaatay. Ballon d'Orooyinkii dhan waa la wada bixiyey, playerada iyo kooxaha ugu fiican wixii oo dhan waa soo dhammaadeen. Ayaan rabaa xogtaas soo dhamaystiran in aan kula wadaago. Haddaad nala joogto, waxaan kuleeyahay aad iyo aad aad umahadsanta. Haddaad naga maqantaan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelka waa channelkaada. Waxaan rabaa in meesha maanta maxaa ka dhacay. Maanta waxaa ogaataa Ballon d'Oradii cadaaladda ahayd ayaa maanta la bixiyey. Inta Ballon d'Or lasoo bixiyaba cadaalad darro maahan, wax cadaalada maanta tan cadaaladda tan ayay ahayd ayaan dhihi karaa. Waxaad ogaataa, saan wada ognahay, muddo 15 sano ka adiga laba nin ayaa isku haysteen. Labada nin oo isku haysteen waxay ahaayeen nin wuxuu qaatay sideed, nin wuxuu qaatay shan. Waxaad ogaataa labadii markii daaqada ay ka baxeen, waxaa adiga saddex player ayaa soo dhex gashay. Saddex player ayaa ugu dambeysay, saan wada ognahay, waa adiga Luka Modric, adiga iyo Karim Benzema iyo Rodri. Okay, ninka maanta qaaday ayaan rabaa iyo playerada kaalmaha soo wada galeen dhan iyo inta player oo meesha lagu casuumay ayaan rabaa, top 10-ka ilaa iyo 30-ka player, bortierida ugu fiican iyo kooxda dunida ugu fiican ayaan rabaa intaba in aan kula wadaago. Soo dhawaado. Waxaad ogaataa ninkii Yamaal ahay horta familkiisa, ayeeyadiisa, aabihiisa, dadkii oo dhan ayuu soo wata xalfadda oo la yimid. Okay, adiga taas waa sawirada xalfadda ugu horreeyay ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa borteriga ugu fiican waxaa qaatay ninkii Donnarumma ayaa qaatay. Saan wada ognahay, sanadka hore Champions League ku guuleystay. Player badan ayaa la tartamayeen, laakiin asaga ayaa kaalinta koowaad galay. Aan ka tagno tababaraha ugu fiican, Slot iyo tababarayaal kale ayaa ku jireen, laakiin Luis Enrique ayaa waxaa la siiyey tababaraha ugu wanaagsan ayaa la siiyey. Luis Enrique inaba caadi ma ahayn. Okay, Luis Enrique maadaama uu qaaday adiga da'yarta, adiga waxaa qaaday Barcelona ayaa qaaday gabdhaha. Waxaad ogaataa da'yarka labaadna waxaa qaaday Barcelona ayaa qaaday, ninkii Lamine Yamal ayaa la siiyey. Okay, baan kasii socdo. Waxaad ogaataa tababaraha ugu fiican waxaa qaadatay gabarta England, tababaraha England u aheyd ayaa qaadatay, aan dhehe tababarada oo xulka England gabdhaha ayaa qaaday. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa gabartii Chelsea waxay qaaday gabarta ugu fiican, waa gabar bortieri ah heer Chelsea, gabar bortieri ayaa u qaaday. Okay, aan kasii socdo. Haddana mar labaad Barcelona ayaa qaaday. Haddana Barcelona gabdhahooda waaba kacsan yihiin. Gabdhihii Barcelona ayaa haddana qaaday, mid player ayaa qaaday. Adiga ninkii Gyökeres ahay, Gyökeres ninkii ahay, asigana wuxuu qaaday gooldhaliyaha ugu fiican, nineka ugu wanaagsan ayuu qaatay. Ya ninkan ninka ugu wanaagsanay nine ah ayuu qaatay, gooldhaliyaha ugu wanaagsanay. Okay, teamka ugu fiican waxaa qaadatay Paris Saint Germain ayaa qaadatay 2024, 2025 championska ayaa qaateen. Waa kooxda ugu fiicneed ayay qaateen gabdhahani. Championka gabdhahan waxaa qaadatay, saan wada ognahay, championka Arsenal ayay ahayd. Kooxda ugu fiicneed gabdhaha Arsenal ayaa qaateen. Laakiin waxaa la yaabanaya gabdhaha Arsenal ayagoo intaas qaadeen, beledihii oo dhan la qeybihay, hal beledna isan ka qaadan. Bortierida gabarta Chelsea ayaa qaadatay, gabdhaha kalena waxaa wada qaateen, saa wada ognahay, saddex player, laba player oo gabdhihii Barcelona ah ayaa wada qaateen. Hataa Ballon d'Orda waxaa qaadatay gabartii saddex jeer xariiri marusa. Qoftaan waxay gashoosaa laleeyahay kabtii Leo Messi iyo waxay gashoosaa saddex jeer oo xiriir ah Ballon d'Or gabdhaha iyadaa qaadatay. Barcelona bal fiirso, iyadoo championka laga qaaday Arsenal ay qaaday ayaa waxaa luu leeyahay da'yarka ugu fiican gabdhaha ayagaa qaateen, da'yarka ugu fiican aan dhehe oo waxa Barcelona ayaa qaaday Ballon d'Or gabdhaha Barcelona ayaa qaadeen. Yamal wuxuu qaaday da'yarka ugu fiican ayuu qaaday. Afar player Barcelona ah ayaa wada qaaday, saddex gabdhooda iyo halwa. Okay bo xaafadii adiga maanta waxaa lagu ayaa lagu soo qaatay ninkii ahaa Diogo Jota. Diogo Jota ayaa lasoo qaatay. Xaaskiisa waxaan arkayn hataa meesha oo sawir laga qaad qaaday ayaan arkayn, asiga iyo walaalkiisa ayaa xalfadda lagu soo qaatay, asigoo gool laleeyahay funaanad Liverpool wata ayaa lagu soo qaatay. Yaa adiga gaaladaha haddii qofkaas dhintataa ma dhaafaan. Okay, waxaan rabaa playerada oo adiga soo galeen top 10, aan dhehe top 10 ku jireen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa number 10 Nuno Mendes, saa wada ognahay, bortieri Donnarumma sideed, sagaal aan dhehe, Palmer sagaal, Mbappe todobo, Hakimi lix, Raphinha Shan, Maxamed Saalax. Afar, Vitinha. Saddex. Yaa kuu dhiman? Labada kuu dhiman anaa kuu sheegi doonaa, iga degdegin. Waxaa wataa xalfadan waxaa lagu casuumay Ballon d'Or gabdhaha. Waxaa ammaanta bixiyahay ninkii ahaa Barcelona legendkeed ayaa bixiyey, sababta Iniesta ayaa Ballon d'Or gabarta baxshay. Midda labaad, ninkii Saalax ayna kaalinta afraad oo kale. Okayba, ninkii waxaan arkay hadda Buffon ayaan arkay oo asina lagu casuumay xaafadda lagu casuumay oo asina wax ahaa oo bixiyey. Taas aan kasii socdo, Buffon ayaa la casuumay. Adi asxaab badanaa maanta xaafadan lagu casuumay. Waxaan arkay Van Dijk ayaan arkay, waxaan arkay Isloodaan arkay, adiga dad badan ayaa xaafadda kasoo qayb galay. Hataa Cabella hataa waa arkay. Ya dad badan ayaa meesha imaadeen. Okayba, yaan kaa daahinin. Waxaa ogaataa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Degdege goobkaada shaa soo qaado. Ninkii Ronaldinho ahay ayaa Ballon d'Ordii adiga bixihay ayaa la yiri. Ballon d'Or ninkii Ronaldinho ahay ayaa adi bixihay. Okay, waxaad ogaataa dad badan oo dhahayaan arkay yaa u qalmo, yaasan u qalmin. Dad badan oo ku doodaya waxaa u qalmo ninkii ahay Dembele, waxaa u qalmo. Doodii way ay soo dhammaatay, doodii way ay dhammaatay. Ninkii u qalmo waa ninka hadda aan kuu sheegi doono oo lagu dhawaaqay oo Ronaldinho gacanta oo ka saaray. Waxaad ogaataa ninkii Ronaldinho ah ayaa soo istaagay. Hadda waa ujeedaa, ninkii Ronaldinho ah ayaa soo bixiyey, waasha wuu furay. Dembele, Isma Dembele, Isma Dembele ayaa lagu magacaabay. Isma Dembele ayaa qaatay. Waxaad ogaataa Yamalna wuxuu qaatay, da'yarka ayuu qaatay Isma Dembele. Abu ninkan hal sano wanaagsan ayaa soo martay, wuuna ka faa'iidaystay. Waxaad ogaataa arrin Isma Dembele. Waxaa ogaataa meel oo ku quustay ninkii Kylian Mbappe oo yiri meeshaan Champions League-na laguma qaado, Champions League ina aan qaadaan rabaa, Ballon d'Or ina aan qaadaan rabaa, Madrid ayaa aadaa yiri. Ninkii waa la celi waayey. Adi Enrique iyo asxaab badan way celi waayeen. Waxaa la yiri bax, iska baxaa la yiri. Isma Dembele ayaa number 10-kii loo dhiibay. Waxaa la yiri Ismaano, meeshaan adaa wakiilka. Isma muxuu sameeyey? Mbappe doo baxay, wuxuu yiri anaa joogo. Ya maanta muxuu hadda TV-ga oo fiirsahayo meesha oo kusoo tegay haddii Champions League oo lagu qaado, haddii lagu qaado Ballon d'Or. Ya sheekada ninka ugu xun ay si xun u taabahayso Ismaan inuu qaado. Maanta haddii la weydiiyo Mbappe la yidhaah Ismaan iyo waxyaasiye, wuxuu dooran lahay ninkii Yamal ayuu dooran lahay. Meeshii oo kasoo tegay oo yiri kooxdan waxba laguma qaadaan waaye, qashin waaye, aan ka tago meesha oo yiri, ayaa maanta waxay noqotay kooxda dunida ugu fiican, wadata Champions League, lagu qaado Ballon d'Or. Bal fiirso, waxaa ogaataa Paris ninka ugu goolash badan waa Mbappe. Ballon d'Orna maku qaadan, wuu ka tegay, wuu ka cararay. Playerada uu nasiib u daran ayaan rabaa in aan kula wadaago Ballon d'Or, maadaama horta Ismaan iyo asxaabta Barsho taageerta Paris waxaan idin leeyahay hambalyo. Okay, waxaan rabaa playerada ugu wanaagsan oo aan kooxooda ka ordeen oo kooxooda ka bacdi Champions noqdeen aan rabaa. Coutinho ayaan aragnay, Liverpool ayaa ku carari, Barcelona ayuu aaday, Liverpool Champions ay noqotay, Championka ayay qaaday. Waxaad ogaataa Mbappe ayaa ka carari, wuxuu aaday Paris. Paris oo ka carari, wuxuu aaday Madrid ayuu aaday, Paris ayaa Champions noqotay. Ya Hazard ayaa ka orday Chelsea, wuxuu aaday Madrid, Chelsea ayaa Champions noqotay. Bahashaan qof walbo meeshuu u maleeyay abuu ma jirto, ka sokay taalaa. Maxaa idin dhahay? Ya nin walba kooxda oo joogo inuu imaansado ayaa dan ugu jirta ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa qalbijabka ugu weyn wuxuu gaaray ayaa la leeyahay ninkii Kylian Mbappe ah ayuu gaaray. Kylian Mbappe waxaad ogaataa caawa waxaa la leeyahay caawa uma aha, caawa caawa uma aha le. Waxaad ogaataa Paris hambalyo, waa wiilkan, waa Ismaan, waa wiil adiga oo madow ah, adiga muddo badan ka bacdi wiil madow ayaa qaaday. Waxaad ogaataa ninkan waa ninkii labaadoo Africa aan madow oo horta hadda waa Faransiis, laakiin asal ahaantiis waa ninkan waa madow. Waxaa ogaataa waa nin haddana Muslim ah. Yaa kab weyn waay, kab weyn waay, kabtaan kab ina baan caadi ahayn waabo, kabtaan looma dhawaa karabo. Hambalyo ayaan leeyahay Baris iyo Ismaan Dembele. Waxaan leeyahay horta meeshaan waxaan ugu hambalyahaa walaalkay Arka Duul oo aad iyo aad Baris u taageero. Hambali ayaan ku leeyahay, kooxdaadii Champions way ku qaaday, Ballon d'Orkan ayaa qaateen.
Waxaa la leeyahay Mbappe, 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 wax kaa nasiib xun male ya. Okay, asxaabteeda, xalfadii waa soo dhamaatay. Ismaan ayaa naqday adiga Ballon d'Or. Yamal wuxuu qaatay da'yarta ayuu qaatay. Inta kale kasoo qayb galeen adiga waxaan arkay dad badan oo lagu casuuman way jireen. Bye bye, asxaabteeda qaali.